Members are engaging in willful and continuing breach of decorum, and the chair is prepared to direct the sergeant at arms to restore order to the joint session.
30 isugu jirta xildhibaano iyo senataro baarlamaanka Mareykanka ka tirsan oo lagu casuumay 18-ka Mey, taasoo ah maalinta xornimada Somaliland. Mareykanka oo markaan diiradda saaraya aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Trump oo sheegay markuu soo gabagabeeyey socdaalkiisa uu ku tagay wadamo dhowra inuu aqoonsanayo Somaliland. Xafiiskiisa oo xog arrintaasi ku saabsan shaaciyey ayaa daawan doontaan. Xuutiyiintuna waxay doonayaan markan inay weerar ku qaadaan maamulka Puntland kadib markii Somaliland iska diiday duulaanka kodhanka kooxaha Xuutiyiinta. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Itoobiyana waxay sheegtay inay dhaqangelinayso heshiiska ay la gashay Somaliland kadib markii madaxweynaha Masar socdaal uu ku yimid Jabuuti, waxaana kala fogaaday Jabuuti iyo dowladda Etoobiya. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay iyadoo loo dabaaldegayo maalmaha muhiimka, islamarkaana shacabku ay bilaabeen isku diyaarinta iyo dabaaldegista maalinta muhiimka ee qarannimada Somaliland. Sanadku markuu ahaa 1991-dii, bisha markaasi May 18-keeda, oo Somaliland ay ku dhawaaqday dowladeeda iyo inay xornimadeeda dib ula laabatay kadib midowgii ay la gashay maamulka fashilmay ee Xamar ka jira, ayaa haatan waxaa bilowday madaxda ka qaybgalaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa casuumaad u diray hogaamiyaasha Afrikaanka iyo sidaasoo kale madax caalami ah, kuwaasuu ku casuumay inay ka qayb galaan maalintaasi muhiimka ee xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasoo kale waxaa xaadiri doona xildhibaano, senataro iyo sidaasoo kale wasiiro ka socda dalalka caalamka. Waxaa ka mid a dadka ka qaybgeli doona wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Taiwan, kaasuu isagu bartiisa Twitter-ka ku caddeeyey inuu xaadiri doono munaasabadaas uu ku sheegay maalin guuleed. Balse arrinka muhiimka waxay tahay inay ka qaybgeli doonaan 30 isugu jira senataro iyo sidaasoo kale xildhibaanada Mareykanka ee Koongareeska loo yaqaano inay xaadiri doonaan munaasabadan muhiimka, taasoo lagu qaban doono Hargeysa. Kadibna munaasabadaas weyn kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa casuumaad cashaa ugu sameyn doona xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Hargeysa, waxayna markaasi iska dhaafsan doonaan aragtidooda ku aadan qorshaha aqoonsiga Somaliland, sidii loo raadi lahay, sidii si wada jira looga gudbi lahaa caqabadaha gobolka, kuwa dhaqaalaha iyo sidaasoo kale qorshaha Somaliland aqoonsiga ka hortaagan. Iyadoo dalal badan ay haatan diyaar u yihiin in Somaliland la aqoonsado, haddana waxaa kor u kacay tillaabooyinka la gaaray ee isbeddelka siyaasiga. Tan ayaana qayb ka noqon doonta tallaabooyin wada jira. Arrimahan ayaana caddayn doonaa guulaha kale ee maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo aadan la gaari karo, xilli Somaliland ay si weyn u sugaysay go-aankaasi inuu dhaqangal noqdo. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii ugu wanaagsanaa ayay gelaysaa marka la eego aqoonsiga, dabaaldegyada dalalka ka qayb qaadanaya, ujeedada qorshaha iyo sida weyn ee arrinkaasi looga wada shaqeeyey. Dhanka kale, muhiim ayay u ahayd isbeddelkaasi in laga wada shaqeeyo, waxaana arrimahaasi ay muhiim u yihiin isbeddel siyaasadeed. Somaliland waxay sheegtay inay si weyn ay markaasi dhabarjab ugu noqotay Somaliland markii ay midowga kula dhawaaqday maamulkii Xamar sanadka 1960-kii, balse markii lasoo laabatay xornimadeeda kadib ay Somaliland gaartay isbeddel saxa, waxaana arrintaasi tahay mid muhiim u ah. Somaliland waxay sheegtay in aqoonsigooda si weyn markaasi bannaanka u yaallo, isbeddelkaasna uu ka qayb qaadan karo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Arrintaas ayaana caddeeyey hanaankan inuu qayb ka noqdo isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxay tahay in hanaankaasi ay tahay midda keliya ee looga gudbi karo caqabadaha. Dowladda Mareykanka qorshaha ayay ugu jirtaa in isbeddelkaasi laga wada shaqeeyo, islamarkaana aqoonsiga Somaliland uu noqdo mid si wadajira loo galo, dadaalkaasina uu dhaliyo guulaha kale ee maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo aadan markaasi caddayn doonta. Xalkan ayaana qayb weyn Somaliland kaga noqon karta, waxaana qorshahaasi dhabaha u xaari karaa guulo kale oo Somaliland ay ku gaarto maalmaha iyo bilaha iyo toddobaadyada soo aadan, si aqoonsi dhammaystiran halkaasi looga dhawaaqo. In Somaliland ay martigeliso wasiiro, xildhibaano, heer madax gobol waxay muujin doontaa ilka Somaliland ay ka taagan tahay dowlad dhiskeeda, siday u qorsheyday iyo sidaysa marnaba u aqbali karin in kooxa abaabulan ay ka hortagaan Somaliland aqoonsigeeda iyo dowladnimadeeda, taasoo Somaliland si cad ay u diiday.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay fariimaha Somaliland ay u dirayso caalamka, taasoo ku aadan aqoonsigeeda iyo qorsheynteeda. Arrimahaas ayaa sidaas oo kale dhabaha u xaari kara guulo ka mid ah kuwii ugu habboonaa. Qorshahaasna waxay tahay tallaabooyinka ugu habboon ee xalka siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa muhiim in ajandahaasi ay noqoto mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee xalka siyaasadda iyo wada shaqeynta. Waxaana sidaas oo kale laleeyahay waa muhiim in arrinkaasi dhinacyada ay wada caddeeyaan si looga gudbo caqabadaha guushaasna loo abuuro. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa siyaasad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana dhinacyadu ay uga wada shaqeeyeen danahooda siyaasiga. Tan ayaana qeyb weyn ka dhignaan doonta in dadaalkaasi uu yahay mid ka mid a go-aanada ugu habboon ee siyaasadda iyo wada shaqeynta. Taas ayaana xaqiijin karta fursadaha gaarka, iyadoo si weyn looga wada hadlayo dadaalada siyaasadeed ee amniga iyo kala dambeynta. Arrimahan ayaana xaqiijin doona halka Somaliland muddo kooban ay ku hiigsanayso. Si weyn ayaa qorshahaasi ay u ahayd mid wada jira, waxaana sidaas oo kale ay ahayd in qodobadan si muuqata looga wada shaqeeyo, loo hubiyo xaqiiqadaas. Sidaas oo kalena waxay u ahayd dadaalkaas inuu noqdo midda keliya ee guul siyaasadeed Somaliland u keeni karta. Madaxweyne Trump haatan wuxuu ku mashquulsan yahay qorsho hoos loogu dhigayo xiisadda iyo caqabadaha ka dhex jira dalalka markaasi ay ugu horeeyaan dowladda Ruushka iyo wadanka Ukraine. Taas ayaana qodobadaasi xoojiyey in madaxweynaha Mareykanka halkaasi culayskiisa isugu geeyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo la taliyihiisaba oo halkaasi ugu diro. Balse haatan wuxuu sheegay markuu soo xaliyo qorshayaashaas inuu usoo jeesan doono qaaradda Afrika. Haatan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ka caraysan tallaabooyinka Maraykanku qaaday, waxay durbadiiba xiriir la bilowday dowladda Ruushka. Waxaa magaalada Muqdisho gaaray wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda wadanka Ruushka, islamarkaana ah ergey gaarka ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin u qaabilsan Geeska Afrika iyo sidaasoo kale Bariga Dhexe. Muqdisho ayuu soo gaaray, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud soo gaarsiiyey warqad casuumaada, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud uga qaybgeli doono shirka dhammaadka sanadkan ka dhici doona magaalada Moscow, kaasoo u dhexeeya dalalka loo yaqaano Ururka Jaamacadda Carabta iyo wadanka Ruushka, kaasoo lagu qaban doono magaalada Moscow ee dalkaasi Ruushka. Shirkaas ayaa diiradda lagu saari doonaa caqabadaha Bariga Dhexe, dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israel iyo sidaasoo kale arrimaha Bariga Dhexe. Balse Somaliland waxay si buuxda u sheegtay inay xiriir la leedahay dowladda Maraykanka, korna ugu qaadayso. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidaasoo kale wuxuu iska diiday inay magaalada Berbera ay booqdaan laba sarkaal oo ka tirsan markaasi safaaradda Ruushka ku leeyahay wadanka Jabuuti, kuwaasoo warqad usoo diray madaxweyne Ciro, ayna ka dalbadeen inay tagaan magaaladaas si ay indhaindhayn iyo booqasho ugu soo sameeyaan. Balse arrinkaasi waxaa diiday wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo warqad rasmi u diray safaaradda, islamarkaana u sheegay inaysan xilligaani diyaar u ahayn inay halkaasi geeyaan saraakiil Ruusha. Wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ay xiriir wanaagsan la leeyihiin, islamarkaana ay maalgashteen dekeda Berbera, halkaasoo saldhigga ciidamada cirka ay degi doonaan ciidamo Maraykana, Maraykanku aqoonsan doon, natiijo wanaagsan ay halkaasi ka dhalan doonto. Maamulka Puntland ayaa dhankiisa wuxuu wajahayaa dhibaatooyin badan oo kaga imaan kara Xuutiyiinta. Muddooyinka lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ay ku rakibeen raadaaro iyo sidaas oo kale hub culus garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, islamarkaana ay u shaqeynayeen dagaalo ka dhana Xuutiyiinta iyo in halkaasi laga weeraro. Xuutiyiinta ayaana sheegay inay dhulka la simi doonaan deegaanada maamulka Puntland haddii ay ku dhiiradaan in ay markaasi Xuutiyiinta weeraraan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga ag warka qubnaha wararka. Tan intaa markale kulmayna xakay teganaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.